Jamaahiirta Soomaalida, waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Gobonnimo haddaad mad maqli jirteen, waa idinka gobonnimo. Gobonnimadu waa dhiig ku baxa, waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waad aragteen halka aad gaadheen iyo halka aad maraysaan, karaamadiinu halka ay marayso. Muqdisho markaad ka dhaadhacdeen, sidii laydiin soo dhaweynayo Soomaaloo dhanba, calankiinii hablihii madaxii ku soo xidheen, waa gobonnimo. Waa taas halkaasay taallaa. Waa markaas ka qaadeen bustihii idin dul yaallay 15 sannadood ee idinku dilaayay meesha idinku gumaadayay, aad iska kiciseen. Wataa gobonnimo haddaad maqasho. Eed geed meel iskaga xidheen, eed meel istaagteen, calankiinni taagteen, eed ka dul heesteen. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, Soomaali oo dhan, inta Soomaalinimada iyo karaamada iyo haybadda jecel iyo wadaninimada iyo qarannimada Soomaaliyeed midnimadeeda jecel. Waa idin soo salaamaynaa aad iyo aad, waa idiin sara kacnay, salaam baanu idiin taagaynaa. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka jawaabo oo kooban. Beeshani calanka Somaliland, meeshan Somaliland la yidhaahdo, rag ka mid ah oon aada iskugu fiican nahay, amba meel kastaba ay joogaan, baa su-aal soo weydiiye. Waxay dhahdaan, "Soo adigu Somaliland matii Saylac soo kama adiman?" Su-aasha inaan ka jawaabo waa rabaa. Su-aal kale waxay dhahdaan, "Daarood adiga maxaa kaa galay?" Labadaaba si kooban baan uga jawaabaya. Horta anigu waxaan ahay nin Ciisa, magaalada Saylac la yidhaha baan ku dhashay. Aabbahay chief local authority magaalada ka ahaa. Kelmadda ugu dambaysa, last wordka, isaga ayaa lahaa. Aabbahay wuxuu ka dhexlay chief local authority-ga aabbihii, aniguna chief local authority baan ah. Ciise wuxuu leeyahay ugaas iyo chief caaqil keliya, inta kale waa cuqaal. Chief caaqilka Ciise waa aniga. Marka anigoon ma waxa aan idin sheeg, si aan idinku sheegay ah, oo karaamada iyo haybad daawan oo Soomaali halkaa ka jooga, oo 45 sannadood dowladda oo Ciise ah, oo dowladda Etoobiya 120-ka malyuuna ninka labaada, oo kilalka Soomaalida ninka labaada, madaxweyne ku-xigeenka ah, oo awooddaa iyo karaamadaa leh, haybadaa leh, maanta waan faanayaa. Miyaad odhan kartaa Somaliland baa tahay? Run baan idiin sheegaya, waxaad intaa ii geeyey. Miyaad odhan kartaa waxa ku hoos joogtaa Isaaq oo magaca Somaliland baad huwan tahay? Mayna cay ahayn? Caydu aabbaha was oo keliya maaha. Taa kelmaddaadi weydiisaan ba anigu cay u arkaya. Waa devaluation weeye, waa meel ka dhac. Ma noqon karo Somaliland baa tahay markaad leedihiin qabiil baad hoos joogtaa, markuu rabo ku dili kara, markuu rabo kugu soo duuli kara, cashuur kaa qaadi kara, siduu doono kaa yeeli kara weeye. Waa qabiil qabiil hoos fadhiya. Soomaaliduna dunidaba waxay ku fiican tahay dowlad baa la hoos wax lagu darsadaa, meel dowladi ka jirta wax lagu darsadaa. Laakiin dunidan aan ku noolahay ma jirto meel jabhadi ka jirto dad wax ku darsanaya oo la jabhad baan ka mid nahay, oo jabhad bari qori isku qaadanaysaa. Ma insurance haya? Ma damaanad baa jirta? Jabhad u dhaqmaysa weliba sida cashwaa'iga primitive-ka u dhaqmaysa, oo dadkii ku duulay cashuurta ka qaadanayeen ku duulaya ayaad ka mid tahay. Marka waanu xalaalaynaya inay dilaan miya? Waxaas wax dhacaya ma meel ka dhac bay igu tahay. Su-aashaadi weydiisane qalad bay ahayd, laakiin waa anigaa idiin jawaabay. Anigu ma ihi Somaliland, nin Soomaaliyeed baan ahay oo Soomaali ah. Somaliland wax la yidhaha aniga xaggayga ma jirto haba yaraatee, waayo sababahaan idiin sheegay baan u noqonayn. Chief caaqil reer dhan baan chief caaqil oo ah. Maanta halkaa intaan soo fadhiiso Somaliland baan ahay markaan le tolkaa meel kaga dhacaya. Ta kale, markaad leedihiin Daarood maxaa kaa galay? Daarood walaal baa nahay, weydaan ogeyn. Laba walaalaana kala dhalay, annaga Ceeleeyaana dhalay, iyagana Odba Lacag baa dhasho. Waa laba ilmo Ciise ah ayaana kala dhalay. Ceeleeya wuxuu ku aasan yahay meesha Ceelaaya la idhaahdo Puntland ku taalla. Dad walaalaan nahay, waa dhiiggayagii iyo dheecaankayagii, naftayadii iyo ruuxayagii. Haddaan u helini weyno dayuusiin baan nahay. Haddaan awood ugu helini waayo, waa inaan af ugu heliyaa. Dhammaantay ma wadaynin Ismaaciil Margeelle oo damiirkii ka dhintay, oo dadnimadii ka dhimantay, oo sharaftii ka dhimantay, oo qof nool ahayn. Ilmo adeer baan nahay anagu, laakiin isku aragti ma nihin. Nin naagligaday waxaa la yidhi kama kacdo. Habar baa ku fadhida, xamaalat alxabad baa dusha kaga fadhida, oo dalkii oo dhan ku wareejisay tolkeed. Reerkaa habar walba xoolihii iyo waddanka wixii jiroo dhanba iyo mas-uuliyad iyo meeshii dufan lahaydba iyagay ku wareejisay. Isagu waxaa mooga 4 saacadood buu soo jeedaa, waana ninkaad arkaysaan, waana da haddeed, waktigiisuna uu socdaa, waa matter of time wey. Laakiin annagu waan dareensannahay inaan waa Daarood walaalnahay, iyaguna wayna dareensan yihiin. Markan qasab bay nagu tahay inaanu helino, afka ugu helino haddaan awood weyno, af qasab bay nagu tahay. Laakiin dadka hamoodina dhammaan Ismaaciil Margeelle hamoodina.
Waa dad aan walaalnahay, ehelkayga oo qaraabadayda, dhiiggayga waan u helinaya. Daarood waa kuwaas weeye, waddadan walaalnahay. Waxaan ku faraxsanahay weliba awoodda iyo karaamada ay leeyihiin. Reerka Majeerteenka la yidhaahdo ee laga cabanaya meel walba, Majeerteen, Majeerteen, qolo walba way ka cabanaysaa. Kuleylkaa iyo dareenkaasaan la wadaagaayo, walaal baan kulahay anigu, oo nin ka cabsoonaya may cidna. Nin halkii hadalkiisu cad yahay baan ahay, meesha aan rabaana dhigaya. Saylacna waxaan ka dhigaynaa xero military base baan ka dhigaynaa. Intaan qurxinno oon magaalo fiican oo qurux badan ka dhigno oon dib u dhisno ayaan xero military oo ciidamada cirkaa ka dhigi doonaa, haddii aan la yidhaahdo. Saas weeye, that's our plan. Plankaygu waa taas weeye. Ismaaciil Cumar Geelle markuu meesha ka tago, waxaan rabaa inaan laba kalmadood ku idhaa odayaal meel ka hadlay oo lahaa doorashan qof baa lanoogu dari waaye oo yaa ku lagu daraya. Idinku waxaad u xoog weyntihiin tolkiin, Ciisaad u xoog weyntihiin. Idinku mamaasan baad tihiin, Ciisaad u xoog weyntihiin oo dub baad sidataan. Ciisaha xiniyaha laga garaaco, sharaf iyo karaamad ma lehda. Masaaq baad Habar Awal baad ka doonaysa kuraas? Jabuuti maad ka qaadaan horta intaad Hargeysa wax ka doonaysaan iyo Saylac? Maad Jabuuti iska celisaan? Ninka xakuma doorashada Sooma Jabuuti waa Isaaq. Waar wax dhintay baa tiini. Ummadda horta iskaga hortag. Addoon baa tiini, addoonnimada ka baxo. Jabuuti ka soo bilaaba. Meel kastoo dufan laba Isaaq baa jooga, Habar Awal baa joogta. Ciisena idinkaa dulleeyey oo xiniyaha ka siibay oo dubbo u haysto, xiniyaha kala dhaca oo qofkii hadlana xidha oo sharaftiiyo karaamada ka qaada oo dadnimadii ka qaada. Ciisaad u xoog weyntihiin. Habar Awal markaad aragtaan dumar baad noqotaan, anigoo goradaad xidhataan, xamuurad soo marsada. Rag ma tiidine, dulli aad la idin badiye. See baad u iman kartaan maanta u tidhahdaan annaga waxba lanama siniyo, kursi lanama siiyo, Saylac waxba lanama siiyo? Jabuutaad wax ku tihin maasanow. Idinkaa Ciise baabiiyey oo qayrkeed ka reebay oo dugada ka dhigay oona maanta sharaf iyo karaamad meel la ku lahayn. Reer baad u dullayseen tolkiin. Seed u hadli kartaan? De haydin qabaan, Habar Awal haydin qabto, kursina yaydin siin, baarlamankana ha ku jirina, meel la ha laydin addoomiyo. Kuraas baan ka doonaynaa, maxaad uga doonay? Jabuuti ka bilaaba, Jabuuti ka bilaaba oo isxoreeya horta. Habar Awal iska xoreeyo, Ciise ka xoreeya. Idinkaa Ciise baabiiyey, heerkaa gaadhsiiyey, meel walba u dhiibay, meel walba u xakumaya, guryihii dalka laga dhisoo dhan siiyey oo iyaga siiye, wax walba iyaga siiye. Awooddii idinkaa ku wareejiyey. Tolkiin baad rag u tihiin. Ee markaad Habar Awal la aragtaan dumar baad tihiin, dumar ayaad noqotaan, raganimo ma leydina, sharaf iyo karaamad ma leydina. Tolkiin sharaf darra ayaad noo soo jiideen. Anigu idinka mid baana, isku qabiil baana, laakiin sharaf darraan idin arkaya. Shalay kuwii Laascaano caaya idinka maydaan ahayn? Reer Laascaanood idinkaa wax dubinaya lahaa ee halkan soo fadhiyey ee aflagaadaynaya Laascaanood iyo Dhulbahantaa is xoreeyey aflagaadaynaya, soo idinka ma ahayn? Waar wixii la doonaya laydinka yeele, ka aamusa ummadda oo ka xishooda. Sharaf baliidine, magacayagiina waa disheen, magaciin ba'ay. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Reer walba de waxaasoo midhan baad ku arkaysaa, way iska jiraan dadkaasi, reer walba way ku jiraan. Noocaasoo midhan ba annagana naga dhashay, ad arkaysaan. Reerka Ciise baabiiyey ee qayrkii ka reebay waa reerkan anigu jiif caaqilka u ah ee ka dhashay wey, ee baabiye, xiniyaa ka saaray, ee Habar Awal dulliga uga dhigay. Markaasay rabaan inay Hargeysa ka dhex hadlaan. War ummadda ka aamusa. Shame on you.